بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada channelkan Shaakir Tube oo aan idinka soo gudbinayno biidni illaahi tacaala kelmad qiimo badan. Dhab ahaan, walaalaha halkan igu xidhan channelka iyo waxyaabahaan u sameynay ama hadafkeegu wuxuu ahaa inaan waari mayside war ha kaa hadho. Adduunkan maalmaa la joogaa, in saameyn wanaagsan bulshada lagu sameeyo, khayr loo soo tabiyo, aan isku dayno wacyigelin wixii aanu samayn karno in aanu walaalahay la wadaagno. Maanta sida aad ogtihiin, sanadkan 2020-ka adduunku wuxuu la daalaa dhacayaa oo si weyn loo hadalhayaa cudurkan aafeeyey dunida ee la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19. Cudurkan sidee buu u dhacay ama sidee buu yahay? Maanta wax badan inaanu ka tilmaano ma doonayno, laakiin waxaa insha Allahu bal dhinaca shareecada ama dhinaca culimada, waayo marka masaa-ishu ay soo kordhaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu Allah subxana wa tacaala yidhi, culimada hala weydiiyo. Maanta waxaa sharaf noo ah in uu marti noogu yahay maanta channelka sheekheennii qaaliga ahaa, Sheekh Maxamuud Abu Talxa, xafidahu llah waracaah wasadada cala alkhayri khutaana wa khutaah wajacala aljannata mathwaana wa mathwaah. Waxaana ka hadlaynaa insha Allahu xanuunkan coronavirus. Xanuunkan, sheekhii, sida muuqata waxa uu muujiyey ama uu dharkii ka dhigay awooddii aadamaha iyo intii ay la ekayd, wuxuuna muujiyey qudraddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintan bal sheekhii maxaad naga odhan?
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أول إلهي baan mahad u celinayna dhammaan an hadaana lilislaam, inuu dad muslimiina naga dhigay oo iimaan leh, Qur'aankana uu ugu yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu. Nicmo walba ama niqmo kastoo ku timaadana inay nicmo isu beddelayso garanaya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay subxaana wa tacaala. Nicmaduna ma aha oo keli a barwaaqadee, niqmaduna marbay nicmo noqotaa. Mahadcelinta Alle kadib, waxaan u mahadcelinayaa akh Shaakir, jazaa Allahu khayr, Axmed Shaakir iyo YouTube-kiisa mar walba dadka wacyigeliya ee maxaa la yidhaha Shaakir YouTube. Ama kelimadan iyo munaasabadan iyo su'aashan, nacam, qudratullaahi fowqa jamiici alquduraat. Allahu akbar subxaanahu jala wacala. Waa annaga salaada ku xidhanna. Shay walba Ilaahay baa ka weyn, shay walba Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala cid ka sare mari karta lama arko. Haddaba cudurkani wuxuu tusay, cudurkani ha noqdo mid Ilaahay xaggiisa ka yimid, mid sabab looga dhigay bini aadam, wuxuu doonaba ha noqday, xaqiiqadu mar dambay soo bixi doontaaye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tusayaa makhluuqa inay yihiin dad aad iyo aad daciif u ah oo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barbardhigi karin. Waxay la macno tahay, bal waxaad ila eegtaan makhluuq gaal iyo muslimo, waxaad ila eegtaan makhluuqan daciifka ah ee tabarta yar ee caajis geliyey adduunka oo dhan. Marka arrintani, nacam, waxay tusinaysaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'minkana iimaan bay ku siinaysaa, gaalkana waxay sabab oga dhigaysaa inuu soo islaamo. Waxaanse adi Sheekh Axmed Shaakir rabaa inaan laftaada ku weydiiyaay, adduunku Nabigu sala Allahu caley wasalam waa ki yidhi kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba wuxuu leeyahay daawo, ila almowt walharam. Adduunkan maanta hormaray bimaa fiihim Amriika wa Siin wa gayrihim, oo iyaga uu ka soo bilowdayba, miyayna weli daawo helin, sheekh?
Xaqiiqatan weli daawo la sheegay ma jirto. Weli tijaabooyinkii ay ku tijaabinayeen dadka ayaa jirta. Natiijo 100% la leeyahay dawadaasa hirgashay ma jirto. Laakiin haddana dadaalkan badan ee ay samaynayaan ma kama dhigayso cudurkan inaan dawo loo hayn. Waxaa laga yaabaa qudradii bini aadamku inaanay weli gaadhsiisnayn ama aanay helin Dawadii. Sheekhii adigaa ku haysta ama kelmadda wata, intii cudurkani uu socday waxyaabo badan oo ka hortaga oo la sameynayay, nowcan ma waxaad moodaysay in ay qayb ka tahay ama ay kor u soo qaadaysay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maxaynu ka arki karnaa oo sunnada Nebiga sal slam ina faray ah oo iminka aad moodid in dunidu ay ku baraarugtay oo xanuunkan inay kaga hortagto ay doonaysaa?
Sax, kownkan horta Ilaah baa iskale, makhluuqaadkuna Allah bay horta addoommo u yihiin. Dadku ama ha ogaadeen ama yaynan ogaanin, ha ogaadeenoo inta mu'miniinta ah nusuusta iyo iimaankay ku ogyihiin, yaynan ogaanin kuwa Alle uu yidhi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Saa ay tahay qalbigay ka og yihiinoo fitraday ka og yihiinoo hadda waa kuwa Ilaahay u wada cararay. Qurayshna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Sidoodaba Ilaahay markuu nooga sheekaynayo makhluuqan asagu uu cilmiga u leeyahay dabiicadiisa iyo dacfigiisa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay markii ay wax dareemaan inay Ilaahay u cararaan. Nacam, arrintaasi ma aha wax qarsoon, ficilan wa qowlan labaduba ku caddahay. Haddaan qowl ka soo qaadanno, ninka maanta kufriga iyo gaalnimada hogaamiya iyo madax adayga iyo Islaam nacaybka una ah madaxda adduunka, dowladda ku hor taagan ee Maraykanka, ninka la yidhaha Trump, Baytul Abyad baa wuxuu ka yidhi waxaa la gaadhay wakhtigii Ilaahay loo carari lahaa ee Ilaahay la baryi lahaa subxaana wa tacaala ee kaniisadaha loo carari lahaa. Waxay dareemayaan in wakhtigan wakhtu shidda in Ilaahay loo cararo subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu yidhi fafiruu ila Allah. Marka ummaddu horta arrintaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay muujisay sunnadii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waali wasalam. Nadaafadda haddaan ka soo qaadanno, shareecadeennu waxa ay la timid iyo maxaasinu diin wa maxaasinu lislaam ee quruxda islaamkaba lambar kow ka ah waa annadaafa. Khamsun min alfitra. Nabiga sala Allahu alay wasalam shan waxay ka mid tahay waxyaalaha fitrada ahee qofka ku dabeecaysane xataa ambiyadii hore ay la wada imaadeen. Idan intaa maxaa dheer? Annadaafatu min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka. Nabiga ficilkiisi baa ka mida sala Allahu calayh waali wasalam. Nadaafaddaa dhammayska tiran ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam uuna baray. Tusaale, shan wakhti inaannu weysaysanno. Qofka muslimkaa shan wakhti inaan weysaysanno. Ayagu maxay dhaheen maanta? Shicaarka almunadama alcaalamiya asixiya alcaalamiya, shicaarkeeda ugu weyn, xataa innaga Turkiga meel walba waxaa ku dheggan fara la dhaqayo oo saabuun ay ka buuxdo. Waxaa la yidhi qofku markuu soo gelayo waa inuu dhaqaa, markuu sii baxayo waa inuu dhaqaa, wuxuu markuu taabto waa inuu dhaqaa. Taasi macnaheedu waxay tahay, ama ha ogaadeen ama yaynan ogaanine, shareecadii islaamkay dabaqayaan, macaanidii islaamkay dabaqayaan. Walidaalika buu Rabbi subxaana wa tacaala nabigiisa soo nooga sheegay, wuxuu yidhi wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu can ilhawa. Nabi Maxamed hawadiisa kama hadlin calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiistaasi waxaa ka mid a nabigu sal ly slam wuxuu yidhi hadduu qof idinka idin ka mida uu hurdada ka soo kaco, yuusan gacantiisa weel gelinin ilaa uu dhaqo. Muxuu ku cileeyey nabigu sal slam? Fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, ma uu garanayo xalay gacantiisii meel ay bariday. Waxaa kaloo ka mida nabiga sal slam inuuna baray sunnada markaan cuntada cunayno iyo markaan cuntada gacanta ku dhammaysano inaannu dhaqno. Isku soo duuduubo, nadaafadii islaamka oo khitaankii ay islaamku leedahay, oo waxaa leedahay xudunta timaha ka hoosey in layska zuuliye ah, oo cidyaha in la jaro ah, oo in laisnadiifiye ah, oo in ilkaha intaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa wa fii riwaaya cinda kulli wuduu. Nadaafadii islaamka ahee guud ayay maanta ay u cararayaan oy dabaqayaan. Walcajiib, galbeedka markii arrintan ay dilaacday wixii ugu horreeyo lagu cararay warqadaha musqulaha ayay ahaayeen oo dukaamada ka dhammaaday. Hase yeeshe qofka muslimka ah maanta wuxuu dareemayaa in sunnada nabiga la dabaqayo sala Allahu alay wasalam. Tusaale, xuduudahan la kala xidhanayo ee diyaaraddu istaagtay, Ee baakhiradu istaagtay, ee baabuurta istaageen, ay istaageen, maxaa la masaajidadii la xidhay, ee nawaadidii la xidhay, oo kuluubyadii la xidhay, oo kalaabyadii la xidhay, oo meesha kubadda lagu ciyaaraye la xidhay, dhammaan tajamucaadkan oo dhan in la kala xidhxidhaa ma aha takhayulaad iyo takhamunaad ayagu ay keeneene, waa shareecadeenna Islaamka. Nabi sal slam, idaa samictum biardin, haddii aad dhul ku maqashaan inuu daacuun ka dilaacay, cudur fayruuskan iyo waxa lamidka ah, falaa tadkhuluuha, ha gelina. Ayaguna yayna idiin imaanin, idinkuna ayaguna yayna soo bixin, idinkuna ha gelina. Alxajru sixi maanta waxa lagu celcelinayaay macnaheedu waa xadiidka Rasuulka sal slam. Idan su-aashaad i weydiisay haddii aan ka jawaaba nacam, caalamku asagoo og ama yuusan, ama ha ogaada ama yuusan ogaanine, yutabiq sunnata Muxamed wa bishariicati Muxamadin dimna, ayagoon ogayn ayay, maxaa la yidhahdaa, ii keen ay sunnadii Nabiga dabaqayaan sal alla alay slam. Sheekh Alfaadil, haddaan googoosanno maanta waad aragtay oo adduunkii waa la kala xidxidhay. Man yuxadid iqtisaad alcaalam? Caalamka dhaqaalihiisa maanta yaa xadidaya? Tafadal.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Intaanan ka jawaabin su-aasha, kelmad yar oo aan jeclaa inaan dhexgeliyo xajriga sixiga ah. Waxaa jira walaalo badan oo dhibsanaya marka la yidhaha masaajidadii waa la xidhay, cumradii waa la joojiyey, xaramkii, yacni masale waxaad moodaa dadka qaybtood inay ku celcelinayaan natawakal cala Allah, oo qofku iska inuu iska socdo doonayo, wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala wixii uu qadaray unbaa idin asiibaya. Seebaynu asbaabtan in la qaato oo qofku uu is ilaaliyo oo walaalihii aan cudurka u gudbin oo guriga inuu joogo? Waad arkaysaa shicaarka ugu badan ee Turkiga evde kal wey, guriga hala joogo. Seebay isu keenaysaa tawakulka iyo qofku in uu gurigiisa, yani inuu Ilahi subxana watacaala tala saarto iyo inuu asbaabtan qaato?
Iskama hor imaanayaan. Shaygu markuu sidiisaba iska hor imaanayo ayaa su-aal iska weydiiyaa. Cuquusha dadka maangaabka ah ama dadka juhalada ah ama dadka dan iyo muraad kale doonaya inay wax ku gaadhaan baa waxaa iska dhexgala asbaabta oo la qaato iyo altawakalu cala Allah. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam nin baa u yimi, wuxuu rasuulka Ilaahayow, neefkayga ritiga ah miyaan seeteeyaa ama miyaan dabraa? Labaduba saa doonto dheh, seeto iyo dabar, marra saasaa loo xidhaa, marra saasaa loo xidhaa awrta, oo markaa rabto inuusan meel sare gaadhin saasaa labada hore laskugu saaraa. Markaad doonaysa xoogaa inuu meel xoogaa gaadhana saasaa xoogaa loo dhexaysiya, markaasuu saas u socdaa. Middaa doontaba dhaho, wuxuu yidhi miyaan seeteeyaa, miyaan dabraa, mise intaan sii daayaan Ilahay u tala saartaa? Nabigu fiiri sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi aywa, icqilha watawakal cala Allah. Horta seetee, kadibna asbaabta markaad qaadato haddana Ilaahay u tala saaro subxaana wa tacaala. In asbaabta la qaato daraaddeed baan jaakeetkan adag u qabtaa suusa qabow kuu gelin, iskaashada adag u qabtaa suusa qabows kuu gelin, aad cuntada u cunaysaa si aadan gaajo ugu dhimanin, daawada aad u qaadanaysaa si aad jirrada iskaga ilaaliso. Wamaca dalika idaa jaaa alqadaru camya albasar, adigoo haddana intaa qaadanhayaa qadarku markuu yimaado haddee geeridii way dhici oo waad dhimanaysaa. Marka laba shay oo iska hor imaanaya ma aha. In masaajidada ciyaar ciyaar iyo wax aan la hubin lagu xidhana ma aha. Waciid baa ku soo arooray: waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Haddanana shay muxaqaq ah marka la eego oo haddana faafaya, bini aadamka caafimaadkiisu waa muhiim jiddan wey. Marka iska hor imaan mahayaane, hana la qaato asbaabta, Allahna ha loo tala saarto subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Waa si wanaagsan. Waayo salaada iyo kacbadii Cumar bin Khataab uu lahaa waxaa ka qiimo badan waxa weeye ruuxda qofka muuminka. Marka bini aadamka badbaadadiisa ayaa wax walba ka horeeya. Haddii aan su-aashaadii sheekhii usoo noqdo, jazaak Allah khayr.
Su-aashaas horta macnaheedu wuxuu runti ku fadhiyaa maanta adduunka dhaqaalihiisa dad baa sheegtay.
Waa run.
Maxaad ka tawaqacaysaa maanta? Yaa burburiyey, yaase burburin doona dhaqaalihii caalamka?
Dhab ahaan dunida wax kasta oo ka socda waxay ku socdaan Ilahi subxana wa tacaala qudradiisa. Waxa saameynayaana waa Allah subxaanahu wa tacaala oo hadba dhinaca uu doono uu wado. Hadda waxaa hoos u dhac badan uu ku dhacay dhaqaalihii dowladihii ugu waaweynaa, China oo ka mid ah. Sanadkan dhaqaala burbur badan bay filanayaan.
Laakiin wax walba biqudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala ayay ku socdaan iyo bixikamin Ilahi subxana wa taala uu
yaclamuhu subxana wa tacaala. Taasi waxaan saas u soo tarxinay waxaa weeyaan, adduunka dad baa dhaqaalihii samaystay, dad baa yeeshay, laakiin inta maanta maxal xidhan iyo inta diyaarad la istaajiyey, inta falad la istaajiyey iyo inta baakhiro la istaajiyey iyo inta matcam xidhan waxay ka go'an tahay dadkii moodaya inay ayagu dhaqaalaha leeyihiin. Waxaase, Sheekh, cajiiba cudurkan asaga ahee maanta coronavirus u bixi, waxa doonta u bixi, ama saan sheegay awood Ilaahay oo iska bilaabatay ha noqoto, ama xaqiiqadu wayba imaanoo wax la abuuray oo 20kii sanaba caalamka dad baa damca inay weji u sameeyaane sababkaaba ha ku yimaadee. Waxaa cajaa'iba cudurkani waxaan u wixiyey waa cudurka simaha ah. Muxuu ku simaya cudurkan dadka? Wuxuuba ka bilaabay madaxdii, wuxuu ka bilaabay dowladihii xoogga iyo awoodda sheegan hayay buuba ka bilowdayba. Dadkii fuqarada ahaa haddaad maanta fiiriso TV-yada, waxaa lagu leeyahay wuu ku dhacayoo hal baa dhintay, wuu ku dhacayoo labaa dhimatay, hal baa laga helay. Weliba aan ognahay markii la iclaamiyey cidda laga helo in lacag la siinhayaba dowladaha qaarkood bayba iclaamiyeenba, yayba iclaamiyeenba. Marka soo ma moodid cadliga Ilaahay in gaaladii iyo muslimiintii intaba lagu tusayo adduunyada maanta? Waxaa weeyaan islaantii xukuntay Jarmalka waxay tihi gurigaygaan ku jirayaa. Maxaa dhacay? Nin Maraykan ahoo dhakhtar ah baan mataqaanaa xidhiir la sameeyey. Nin walba maanta asagaa gooni u samaysanaya. Marka madaxdii kama tegin oo kama tegin, maxaa la yidhahdaa, iikeen dadkii maalqabeennada ahaa kama tegin oo dowladii waaweynaa kama tegin. Bilcagsi, cudurkani weli Ilaahayna ha ka ilaaliye, wuxuu Ilaahay ka xifdiyey, ku xifdiyey oo ku ilaaliyey dadkii danaha yarta. Halkan maxaa lagu fasiri karaa?
Wallahi waa cajiib. Iminka dalal waxaa jira Yaman, Suuriya, dalalka aadka u daciifka, alxamdulilah ilaa hadda wax laga soo sheegayo waxaad moodaa dhibaato weyn ma jirto.
Soomaaliya,
Mowduuca laftiisa inta aynu ku jirno, sheekhi, dad baa jira cudurkan markiiba u fasiray in uu yahay ciqaab rabbaaniya oo gaar ahaan Jaynaha uu ka soo bilowday, maadaama ay muslimiintii ay guur iyo ay la dagaalamayeen, Ilaahay uu ku ciqaabayo oo ku ganaaxayo. Iminkana dee duni badan buu gaadhay, dad badanna wuu galaaftay oo dad badan u dhintay baa jira. Hadda 192 dal buu marayaa inta uu gaadhay. Dadka uu haleelayna tiro ma laha, aad bay u tiro badan yihiin. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd, sheekh?
Bismillaah. Horta dee awoodda Ilaahay cid xakamayn karta male.
Ma jirto.
Ilaahay asagaa addoommadiisa ka aargoosta. Xigmad asagu uu og yahay buuna Jaynihii muslimiinta baabi'inayay iskugu mashquuliyay ayaga dhexdooda. Soo ma dhici karta awoodda Ilaahay inay keento? Haa, wayba keentaye, in muslimiinta laga mashquuliyo cadowgoodii, laga mashquuliyo maalan xadgudubkii muslimiinta lagu samaynayay. Haa, way dhici kartaa. Marka in Ilaahay Jaynaha mashquuliyey, in Ilaahay Maraykanka mashquuliyey, in Ilaahay Faransa mashquuliyey, in Ilaahay, maxaa la yidhahda, iikan qolo wal Talyaanigii mashquuliyey, in Ilaahay qolo walba uu ayaga naftooda iqtisaad ahaan bay hadda u mashquuli doonaan, caafimaad ahaan bay u mashquuli doonaan, waxay u mashquuli doonaan mucaarad ahaan bay u mashquuli doonaanoo waa dal dimuqraadiya intay qaateen aragtidooda hadhowta la iska hadli doono, nin walba ayagaa laisku mashquulin doonaa. Marka mashquulkani waa xikma ilaahiya uu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala muslimiinta inta dhimatayna. Wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaah baa shuhada u dooranaya. Maxaa yeele qofka mu'minka ah haddii uu nabiga sal slam saxaabada wuxuu weydiiyey, shuhadada meeqaad u taqaanaan? Saxaabadu aragtidooda waxay ku koobeen qofka macraka lagu dilay ee muslimka ah. Ma aha buu yidhi. Haddaba ummadaydu shuhadadeedu way yaraanayaan. Yaa shahiid ah marka? Culummadu ha ka qaada shahiidun fi dunya wa shahiidun fi laakhira. Waxaa shahiidun fi laakhira noqonaya qofka cudurkan oo kale u dhintay. Marka Ilahay waxaan oga baryaynaa in Alla inta mu'miniin ee dhimatay in uu u naxariisto. Masalada muhiimka waxaa weeyaan khawfka iyo halaca dadka muslimiinta ah qaybo ka mida ay muujinayaan waxay u baahan tahay shareecada Islaamka miisaankeeda in la saaro. Alkhawfu walhalac fi miisaani shariica waxaa weeya nabi sal ly slam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka ah baan arrinkiisa la yaabay, xaalkiisa oo dhan waa khayr. Hadday wanaag u helo, alxamdu lilah. Hadday dhib ku dhacana wuxuu leeyahay fasabar.
Wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Mar walbaba qofka mu'minka ah, aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Asbaabta ha la qaato, Ilaahay xaggiisa ha loo cararo subxaana wa tacaala. Markay musiibooyinku dhacaan Ilaah baa loo cararaa. Fafiruu ila Allaahi buu Alla leeyahay, tuubuu ila Allaahi jamiican ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sheekh Axmed Shaakirow, duruusta cajaa'ibka ah waxaa ka mid ahoo laga faa'iidaystay dhacdadan adduun ka dhacdaay, waalidkii iyo carruurtii baa isbartay. Gurigii baa laysku keenay, layskugu keenoo layidhi isbarta. Ninkii xaaskiisii waqti isu waayey ayaa layidhi wada hadla. Carruurtii iyo aabbihii waqti isu waayey ayaa layidhi wada sheekaysta. Kuwii cuntada isla cuni waayey ayaa layidhi cunto wada cuna. Sidaa daraaddeed waalidiinta waxaan leeyahay, Ilaahay baa garanaya xigmadda ku jirte, arrintaa waa inaan ku baraarugno. Carruurteenna waa inaan la fadhiisanno, waa inaan wakhti siinno, waa inaan wax la cunno, waa inaan wax la cabno. Iimaaniyaadkoodana waa inaan kor u qaadno. Salaaddii isla tukada oo isla sooma oo Ilaahay isla barya oo Qur-aanka isla aqriya. Taasna waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxaa suuragal ah in masaajidada la xidho oo maanta cumradii la joojiyo oo khatar ay ugu jirto haddii xanuunkan uu sidaa kusii socdo, xajkii sanadkan inuu khatar galo, taraawiixii ay sanad khatar galaan. Dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay qof waliba inuu towbada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa inuu u noqdo. Waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan rabbaaniya inuu qofku markaa towbadii iyo tasxiixu lakhtaa, khaladaadkii in dib loo saxo, in qof waliba uu sameeyo, Ilaahay subxana wa tacaala loo noqdo. Sababaha lagu badbaadi karo oo nadaafaddu ay kow ka tahay, qofku in aanu ummadda kale aanu wax gaadhsiin, is ilaaliyo, dadka arrimahan caafimaadka iyo fariimaha ay dirayaan qof waliba uu u dheganuglaado oo uu qaato. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto, Ilaahay la baryo. Maanta cudurkan haddii dawo loo helo iyo haddii kale toonna, cidda wax badbaadin karta ashaafi huwa Allah aladii khalaqanii fahuwa yashfiin.
subxaana wa tacaala
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka caafimaadiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, in qofku baqdintan badan iyo warwarkan badan iyo uu samaynayo, sida sheekhu sheegay, uu iska daayo oo uu ogaado qul lan yusiibanaa ila maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto, laakiin sababtii sidii sheekhu tilmaamay uu qaato biidni illaahi tacaala. Sheekhii, kelmadda yar ee ugu dambaysa, waxaa laga yaabaa dadka qaybtood in kolleyba intii aan arkayay baraha bulshada oo kale cudurka la isku dayayay in laga eego, in la helo bal Qur-aanka kariimka iyo axaadiidta iyo cudurkan inuu kusoo arooray. Oo tusaale ahaan waxaan dareemayay dadka qaybtood oo qoraal ahaan soo qorayay in Saamiri cudurkii ku dhacay uu cudurkan ahaa. Maxay wax xikmada samaynaysaa qofku inuu yidhaahdo cudurkan baa lagu sheegay Qur-aanka? Maxay wax macnaa samaynaysaa ama xukun sharciga laga qaadanaya?
Waa dhici kartaa oo dee waa waaqic, waa waadix. Anigaba laba kelimoon saaka aan geliyey baraha bulshada waan ku tilmaamay. Sax dee laa masaasa cudurkii ku dhacay Saamiri, yacni in bulshadan lagu tusayey dee ha itaabanin kuma hadda aniga ismayna salaamin, hadda aniga waad ii timi saaxiibkeed, laakiin ismaana salaamin. Marka macnaheedu waa maxay? Ha ii soo dhowaanin intaasoo masaafo ah. Hadda bilmunaasaba waxaan halkan uga dirayaa tacsi nina aad qaali qaali noogu ahaa oo Cali Geelxoor la dhihi jiray, oo reer Denmarka oo reer Copenhagena, oo xanuunkan u geeriyooday, oo hadda la aasayo saacaddan, hadda la aasayo Copenhagen lagu aasayo, raxmatullahi caleyh. Markii la yidhahdo reerkiisa kama soo qaybgeli karaan oo caruurtiisu dadka ma soo dhexgeli karaan, markii la yidhahdo boolis baa meesha imaanaya oo fiirinaya inta dadku masaafada inta isu jiraan, yani dadka janaasada tukanaya, yani qof qof taabanaya ma jirin. Marka dee Qur-aanku waa muxkam, Qur-aanku shay uu horay u taqariiriyey. Hadda waa inaga u deliishanaynaa musiibadan, musiibooyinkii reer Caad ee Nabi sal ly slam, khamsun, shan arrimood, yaa macshar almuhaajiriin, uu Nabi sal slam reer muhaajiriinay, khamsu khisaalin, shan arrimood, ida btuliitum wa acuudu billaahi an tudrikuu, Ilaahayna waxaan ka baryaa inaydan gaadhine. Kadibna waa kii nabigu shan arrimood sheegay sal ly slam: idaa fashaa fiikum ataacuunu, nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa ay dadku ay ka iclaansadaan Waa kii nabiga sal lla ly slam. Marka waan u daliishanaynaa oo reer Caad baa lagu halaagay. Oo marka qofka hadduu yidhaahdo cudurkii Saamiri ku dhacay baa ummadda lagu imtixaamay, ma uusan fogaynin fahamka Qur'aanka. Laa masaasa oo hadda aniga adigaaba daliil u ah wey. Sheekh iyo golow nin dhallinyaro ahoo gabay yar ka tiriyey, gabayga aad buu ii cajib. Wuxuu yidhi: maa li araaka min alwabaa'i maftuuna watakaadu rucban an tujanna junuuna, in kaana mowtuka laa maxaalata aatiya, falima takhaafu almowt min corona, qad maata biالطaacuuni qowman qablana, maa baalu man lam yudrik altaacuuna. Ilaa uu soo waday uu ka yidhaahdo: man lam yamut biاطacni maata bigayrihi, man lam yamut biاطacni maata bigayrihi, falmowtu xaqun walwaraa qaanuuna. Qofkan u dhimanin cudurkani haddee ama gaadhi baa la gadoomi ama wadnaha istaagi, ma cudurkan basa adduunka loo soo saaray oo wax dila oo haddii uu meesha ka zuulana malkumadu waa zuulay? Maya, waxaanu leenahay taacuunkan iyo cudurradan iyo wabagana, qul huwa min cindi anfusikum, waxaa weeyaan wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, walaakin almowtu xaqun, mowtku waa xaq. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu xifdiyo naguna ilaaliyo adduunyadan intaan dusha ka saarannahay. Sheekhana jazaaka Allahu khayran, Ilaahay hana xifdiyo, Allah hana ilaaliyo. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo, xanuunkan Allah naga ilaaliyo, xanuunkan iyo kuwa kaleba Allah naga ilaaliyo. Adduunyada Ilaahay naguma fidneeyo, adduunyadan Ilaahay naguma fidneeyo. Haddii nala imtixaamana kuwa ku sabra Allaha naga dhigo. Ummadeenna daciifka ee tabarta daraneen caafimaad badan iyo horumar aan haysanin, Ilaahay qudradiisa ha oga ilaaliyo. Sababta qudrada Ilaahay qudradiisa ha oga ilaaliyo. Dadka muslimiinta ah laa ilaaha ila Allah leh, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibada ha garab mariyo. Gaaladana kuwa ku cilmi qaato oo wacdi ku qaato oo tawxiidka ku qara ku qira Allaha ka dhigo. Sali allaahuma wasalama wabaarak.
Jazaak Allah khayr sheekhana, kelmadda qiimaha badan ee uu inala wadaagay wacyigelin bulshada Soomaaliyeedna waa biidn illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allah walaaluhu inay sii faafin doonaan oo sii gaadhsiin doonaan walaalaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan camalkeenna khaalis liwajhi lkariim ha ka dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala cuyuubteenna iyo ha asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana acmaasheenna ha tasdiidiyo oo xaqa iyo khayrka ku tasdiidiyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayr sheekhna.